Baaqyo iyo talooyinkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya, kuwaasoo loogu yeedhayay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu in uu qaado oo dhulka ula simo tobanaan ka mid ah, ayaa layidhi, dhismayaasha waaweyn ee dowladda taagta daran ee dalka Lubnaan, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay si hoose hoos ay kaydka hubka iyo agabka ay u dhigtaan ururka Xisbillaahi, iyagu sida aadka u xoogan u burburinaya afaafka dagaalka, islamarkaana ku fashiliyey Israa'iil. Madaxdhudhacnimada iyo talooyinka imaanaya waxaa isugu jira kuwo ay soo jeedinayaan wariyaasha caanka ah ee Israa'iil, kuwaas oo sheegay inay baaritaana sameeyeen, iyo xataa qaar ka mid ah madaxda sarsare ee mucaaradka ku ahaa Netanyahu. Tallaabadani waxay keenaysaa in haatan dowladdii fadhiidka ahayd ee Lubnaan uu godkooda biyo ugu soo galay. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale xisad iyo xaalada bale. Way cad tahay in dagaalka lagu kala adkaaday, islamarkaana gacan sarreynta dhinaca dagaalka iyo hogaaminta narrative-ka dagaalka ama sheekada dagaalka ay hogaaminayso ururka Xisbillah. Ururka Xisbillahi lamaan tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan hogaankooda oo burburiyey tuulooyinkii ugu badnaa iyo magaalooyin tirabeel ah, waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, jawaab celista layaab kale markii ciidamada Israa'iil ay isku dayeen 48-dii saacada ugu dambeeyey in ay isku gurmadaan deegaanka Khiyaam. Waxay la kulmeen jabkii aadka u xooganaa ee indhawata ciidanka Israa'iil ee dhulka ka qabsada. Taa waxaa sii dheereed in 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey tallaabooyinka dhinaca weerarada isku xidhan ee jaanfudayaasha ciidanka Ridwaan ee Gurgure ee ururka Xisbullahi ay qaadeen dhammaantood ay ahaayeen kuwa afka ciidda ugu gambiyey Israa'iil. Waxaa dhinaca socday in saacadahan hadeerta aanu hadlanay iyo kuwo in yar ka horreeyey magaalooyinkii ugu badnaa ee Israa'iil uu dabka iyo holcus wada qabsaday, kadib markii sida roobka oo kale looga dhigay gantaalo iyo weliba hobayaal kala duwan iyo sawaariikh la yaab leh. Israa'iil waxa ay ku tilmaantay awoodda ururku inuu yahay mid aada u daran. Tan kale, waxay arrintan imaanaysaa iyadoo ururka Xisbullahi sidoo kale uu goor dhoweeto oo daqiiqada ka hore ay burburiyeen ilaa iyo lix ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Israel ay ku daadato ee leh markaasi xariijimaha iyo xariiqaha loo yaqaano nuclearka ee Merkava. Merkava waa kuwa ay ku taanto, islamarkaana ay sheegto mar walba inay yihiin kuwan ugu badan ee minooyinka ka tallaabsada. Qoryaha sida dardooriga kale u dhacay mardhaca iyo kuwa kale laba dhaca ee garabka laga tuuro ee sawaariikhda la yaab kale ee ururka Xisbillaahi ay siisay dowladda dalkaasi Iiraan ayaa lala tiigsaday. Waxaa la aaminsanyay in loo fuulay meel yar, hilltop, oo markaasi ah taaga yar, dabadeedna jilibka intay u dhigeen raxan ciidama oo halkaasi goor sii horeysay loo diray ama koox dhalinyaro ah ay la eegteen, islamarkaana 10 gaari oo nooca Merkava oo midkiiba qiimihiisu uu yahay mid aada u sarreeya ayaa goobta ku baaba'ay. Israa'iil waxay ku tilmaantay inay tani tahay khasaarihii ugu weynaa ee soo gaadha in dhaweyto baabuurtooda gaashaaman, gaar ahaan kuwooda loo yaqaano tanks. Merkava waxaa la aaminsan yahay in halkii xababa uu qiimihiisu gaadhayo 3.5 milyan oo dollar. Tanoo Israa'iil ay sheegtay inay sanadkii 1979-kii ay ikhtiraacday inay suubiso waxay ugu yeedhay hanaan aada u sarreeya oo gawaadhida gaashaaman. Israa'iil waxay lumisay keliya maaha gebi ahaanba baabuur iska caadiya, laakiinse waxay lumisay wax loo arkaraya sharafta baabuurteeda, gaar ahaan kuweeda dagaalka. Deegaanka Albayada ayay Israa'iil ciidankoodu isku dayay intay xeebta raacaan oo ay baabuurteeda gaashaamo lagu keenay maraakiib laga soo daadiyo, dabadeedna ayagoo tuugeysanaya in ay qorqoorka xeebta kasoo duqeeyaan ciidanka Xisbullaahi ee qeybta madaafiicda qaabilsan. Laakiinse jaanfudayaal ku markaasi hubaysan waxaa garabka laga tuuray ayaa si aada xoogan uga war helay, jidhiba ka il horreeyey, dabadeedna saameelay ururka Xisbullaahi. Waxyaalaha kale ay sameynayaan waxaa ka mid ah hubkan iyo gantaalahan aysan waayeynin ee sida koronkorada iyagoo u wada socdo koox koox ay ku gemayaan dhulka Israa'iil. Si aada u ballaaran ayaa loo dareemayaa in Israa'iil ay ugu geysatay dhibaato aada u xoogan marka ay noqoto weerarada Xisbillaah. Xisbillaahi waxay kaliya doonayaan waa laba fariimood oo waaweyn: waa in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba aysan wax guula haba yaraatee inay la tagaan, iska daya xataa aysan haweysan. Ta labaadna waxaa weeye in la qaybsado awoodda dhinaca cirka oo ay saameyn aada u xoogan ku sameynayso. Diyaaradaheeda droneska saacadihii ugu dambeeyey dhacayay ururka Xisbillaahi ay adeegsanayeen waxay ahaayeen kuwo sida markaasi roobka ugu daadanayay goobo waaweyn oo ku jirta magaalada hadeerto lagu kala cararaya caasimadda Tel Aviv. Waxaana jirta xataa in magaalada Ashdod ay weeraro ay qaaday ururka Xisbullaahi ay ku guuleystay. Taasi waxay imaanaysaa iyadoo isweydiintu hadeerta ay ku badatay wariyaasha Israa'iil, inkastay wararka qaarkood ay berihii ugu dambeeyey go'aansadeen inay qariyaan. Sidoo kale waa sirdoon, waxaana qaarkood ay ku jiraan hay-adda Mossad, sida ay wararka qaarkood noo xaqiijiyeen. Wargeyska Maariv ayaa waxa ay u direen halkaasi wariyaal, kuwaasoo ugu dambeyntii keenay xogo ay ku tilmaameen inay dhaqaalo ku bixiyeen oo ay ka ogaadeen dad ku jira dowladda Lubnaan. Taasina waxa ay kusoo dhigaaleeyeen markii dambe qoraaladooda ay ku faafiyeen bartooda website-ka afka Cibraha.
Tii oo lasii turjumay luqadda Ingiriiska ayaynu arag, waxaana lagu qoray in dhismayaasha waaweyn ee dowladda Lubnaan ay ku shaqayso laisku raacsan yahay inay adeegsato Xisbullaahi una adeegsato kayd dhinaca hubka ah iyo meel ay gebi ahaanba ku gabadaan saraakiisha dagaalka ee mufakiriinta heerka sare ah ee bedbedelaya qorshayaasha raabaraabaha ee mar walba midka cusub ee kaarhka ah sida turubka oo kale loogu soo tuurayo afaafka iyo jidaha colaadda, tiyo Israa'iil loola imaanayo hadba dhaqan duwan, xilli duwan, waqtiyo la doortay, hub casri ah iyo siyaabo weerarku u dhici jiray si ka duwan oo lagu yaqaanay ururka Xisbullaahi si aan ahayn. Tani waa xaqiiqda meesha taalla, waa dhabaha ay dhabta ah iyo weliba dhibaabaha waaweyn Israa'iil ay dareemayso. Dabadeedna markii wargeyska Maarif warkiisa la faafiyey ayuu waxaa ishay waayey hogaamiyihii goorsii horeysay isagoo ka cararay guddigii loo bixiyey guddiga ammaanka iyo difaaca qaranka iyo golihii wasiirada ee dagaalka, Benny Gantz, oo sarkaal militarina horey u ahaa jiray, kaasoo wasiirka gaashaandhigga kol kale ahaa, ahna ninka ugu weyn ee xisbiga mucaaradka ah ee Israel. Wuxuuna ku baaqay in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu talo usoo marinayo barta Twitterka hore loogu ogaa, haddase loo yaqaano X. Wuxuu yidhi: waa in aadan gebi ahaanba aadan ka gabangaabsan inaad qaado tallaabo. Dowladda Lubnaan waxay u ogolaatay Xisbullahi in ay si xora ay uga shaqeeyaan, islamarkaana waa waqtigii laga qaadi lahaa tallaabo aada u adag kaabayaasha iyo, wuxuu yidhi, kaydka ay dowladdaasi leedahay lana talmisa lahaa. Efi Ashkenazi waa weriye, sidoo kalena wax ku qora wargeyska Maarif. Waa weriye military ahaa jiray, markii dambena la aaminsan yahay in ururka Musaad u shaqeeya hadeerta, laakiinse kaarka uu ku socda ay tahay weriyanimo. Wuxuuna wargeyska Maarif uu ku qoray warbixintii dheereed uu ka diyaariyey ayuu wuxuu yidhi: intaan ogahay, dhismayaasha wadanka Lubnaan oo ay ku jiraan xarunta baarlamaanka ee wadankaasi waa inay noqdaan meelaha bartilmaameedka ugu habboon ee ciidanka Israa'iil ay burburiyaan, maadaama tabarta ugu badan ee hadda Israa'iil haysata ay tahay diyaaradaheeda 100,000 ee fit ee cagood wax kasoo gamaya. Wuxuu yidhi: dhismaha baarlamaanku waa qeyb ay si buuxda u maamusho qeybta iyo waaxda Amal, dhaqdhaqaaqa loo yaqaanay ee siyaasadda ee ururka Xisbillahi, kuwaasoo uga faa'iideysta aaggaasi inay ka dhigtaan meel ay ka raadiyaan amni iyo badqab xubnaha mufakiriinta, ayuu yidhi Ashkenazi. Ashkenazi isagoo qoraalkiisa qalalaasa baaqaa sii wada ayaa waxa uu yidhi: waa inaan loo joojin gebi ahaanba arrintaasi. Waxaan kaloo ogaaday 10 ilaa iyo 20, ayuu yidhi, dhisme oo ku yaala, ayuu yidhi, dhinaca koonfurta ee wadankaasi, taasoo ah aagag ay si aada xoogan u isticmaalaan ururka Xisbullaahi oo ilaa hadeerta inoo harsan in aynu dumino. Inkastoo Israa'iil ilaa iyo boqolaal meelood ay burburisay oo ku yaala dhulkaasi, haddana ilaa hadeerta ma aysan dhimin xajmiga iyo xawliga aadka u xoogan iyo weerarada la yaab kale ee ururka Xisbullaahi ay soo qaadayaan. Waxbana kama aysan bedelin natiijada dagaalka ee gacan sarreyntiisa hadeerto ay gebi ahaanba hogaanka u hayso ururka Xisbullah. Israa'iil way iska caddahay in uusan waqtiga u helinayn, wayna adagta in maalmaheedii aadka usii adkaa ay sii socoto. Xataa cadaadiska gudaha ku socda waxaa ka mid ah in dadkii Xamaas horey u soo deysay, uu ka mid yahay Daniel Aloni oo ka mid ahaa dadkii markii u horeysay la qabsaday, ay aada iyo aad u dalbanayaan in la soo daayo dadkan lagu ilaaway jeelasha iyo xabsiyada iyo gacmaha ururka Xisbillah. Israa'iil way adag tahay in ay gebi ahaanba ay sii nagaato, dagaalkuna uu usii hiiliyo iyada, waxayna u egtahay in xaaladeedu ay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso, fadeexadooyin aada u xoogan la kulmayso, halka dowladda fadhiidka ee Lubnaanna la isweydiinayo oo maxay yeeli doontaa marka dhismayaasha dowladda si toosa loo soo weeraro, ayadoo saacda ka horna khasaare aada u xoogan loo geystay ciidamadeeda fadhiidka ee maqaarsaarka, kuwaasoo hilba lagala haray kadib markii Israa'iil ay gantaal ku dhufatay. Sidoo kalena ay jirto weliba sumcad darrada aadka u weyn ee Najiib Miqati, hogaamiyaha ra-iisul wasaaraha ah ee dalkaasi uu la dhex joogo, iyo xukuumadda magacyaalka iyo ciidanka ee dalalka reer galbeedku ay quudiyaan ee wax matarayaasha.